فاق صورة الغاني كيوسف كان عزاني وسيدنا رسول الله. ها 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 الله جمال الله.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. واعتصموا بحبل الله.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacadow wanaagsan axbaabii fillaahi, sida idiin muuqataba waa digriyo bannaanbax ah oo lagu qatimaya siyaarada Allah u naxariistee maadixii weynaay caalimkii Soomaaliyeed caabidkana ahay weliyulmukaram asayid Sheekh Cali Cambare iyo khaliifkiisii ahayne naa'ibkiisii Khaliif Cabduqaadir Xaaji Ciise Xaaji Madad oo lagu qatimaya siyaaradooda magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, gaar ahaan mowlaca sheekheena Sheekh Cali Cambare. Kulanka lagu qatimaya siyaarada Allah wada naxariistee maadixii weynaay weliyulmukaram asayid Sheekh Cali Cambare iyo khaliifkiisii Sheekh Cabduqaadir Xaaji Ciise Xaaji Madad ayaa ahay kulan lagu ducaynayo laguna xasuusanayo kaalintii ay ka qaateen fidinta diinta Islaamka iyo khidmaynta dadka masaakiinta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو صدق الله مولانا العظيم. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى من الآمنين. ونختم بالفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول، الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا خاتم.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Ciidiisaanay noogu khatimantahay insha Allahu. Xaggaan tegaynaa weysiyada xaggaan ku wada khatimahaynaa insha Allahu. Ilmahan faatixada u mara, muraadkooda Allah sahlo. Maxamed Cali Weheli iyo safkiisa faatixa, muraadkooda Allah sahlo, khayrkooda Allah, amuurahooda taam ah. Waxaa waaye mashriq iyo magrib aa laga siyaarta shaaca laga wada socdaa, inta gaarsiiyeysa oo dhan kulli oo Warsheekh ugu horeeya faatixa.
Ziyaarad maqbuul Allah nooga dhigo.
لا إله إلا هو. لا إله إلا هو.
من حج وطاف وهل طوبى لمن حج وطاف وهلل ثم توجه لزيارة أحمد.
Aqbalo siyaada qabul Allah nooga dhigo, siyaada qabul Allah nooga dhigo. Inta ka soo qayb gashana insha Allah biraadka boqol Allah gaarsiiyo. Sheekha seerista Allah noo aqbalo, xaajkeena Allah ku hagaajiyo, xaatwa Allah noogu subiyo, muslim khaas Allah naga dhigo, dacwaadkeena Allah aqbalo insha Allah. Dadka saa'iriinta biraado Allah sahlo, kulli magfuuri mactuuq Allah kana wada dhigo, siyaara sana samaysa Allah nu gaarsiiyo, cudur camal xun Allah noo koriyo, waddanka Allah nagu dejiyo, toofada Allah na waafajiyo. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad.
Khayr badan Allah u jiseeyo jamaacada Ahlu Axmed, say noo sharifeen Allah u sharifo. Siyaaradii sheekhayna Abu Cali Socon Bare ay ka soo qayb galeen iyo sheekhadii kale kulli khayrkooda Allah khayr badan Allah u jiseeyo.
Aamiin.
Amuurahooda kulli taam.
Aamiin.
Aishi Maxamed.
Maqbuul Allah ka dhigo.
Aamiin ya Allah.
Ziyaarada samayn siyaada Allah noo gaarsiiyo. Inta ka soo qayb gashana sharafkooda Allah ziyaadiyo. Allahumma salli calaa Muhammad.
لا شم ربي ويا مرادا يدي يا مدحوك مدحوك أناك لا ومن ذو ويا هلابك يدي يا مدحوك مدحوك عناك.
من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي إن في هذا لبلاء لقوم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا. الله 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 الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد حبيب الله، لا إله إلا الله محمد شفيع الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله برحمة الله تعالى من الآمنين شيئا من الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم المرسلين.
ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Makhluuqan galabta marka saa iskugu soo baxeen kulligood waxaa waaye waxay iskugu soo baxeen cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay iskugu soo wada baxeen. Sababtoo ah qofka ayada haddii cabsida Ilaahay la timaado wax kasta umuur ah loo sahla. Marka sheikha xusuustiisa waxay nagu ahaanaysaa inaan jidkiisii iyo juhdiga shareecada islaamka uu wadi jiray in sidii loo wado, sidaasay sheikh ahaanaysaa. Ilaa haddana waxaa socda sheikhii dad ka takharujay weli waxay wadaan in dadka diinta lagu tarbiyeeyo oo la baro oo sidaas loo lagu juudisiyo ay weli u taagan yihiin. Dadka mashaa'ikhda dhan oo jamaacadka waa sheekha dadka jamaacadiisa ka soo takharujay oo keeneen maantay waxaan la harsanayo dadkan diintan cibaadada ay kula imaanayaan, cilmiga ay kula imaanayaan, cibaadada Ilaahay ay barayeen dadka say sheekha uga soo qaadeen. Marka sidaasoo ahaa sheekha buqcada dhow oo hadda dhowr mitir noo jirta oo sheekhu meeshaas oo laazimi jiray, akhirkiisana sheekha akhirkiisa meesha lagu duugay meeshaas oo laazimi jiray oo dulaabta ugu imaan jireen ay ka qaadan jireen. Xilliga horena inta loo soo wareegina sheekha hoos iyo waafle masjidka halkaas joogi jiray oo sheekhiisii iyo mashaaikhdii halkaas uu wax uga qaadan jiray sheekhu xilligiisii horena. Marka insha Allahu tacaala mar kasta waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay markaan isku nimaado. Ibni aadanka waxaa waaye marmar gafaf way ka dhacaan qofta ibni aadanka ah oo dunida joogto, laakiin mar kasta waxaa laabudda inay qofka mu'minka ay tooba keento. Nabi subxaanahu yiri sala Allahu alayhi wasalam, kullu ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iin attawaabuun. Ibni aadanka dhammaantiis mid gaf badan waaye, waxaa u khayr badan kuwa oo rajaaciinta ilallah u soo laabto, kuwaasaa u khayr badan. Mar kasta cabsida Ilahay saas ugu dardaarmaynaa iyo Ilaahay mar kasta in loo tooba keeno.
Sidaas ahayd iyo dacwadii iyo diinka sheekha uu wadi jiray iyo dadaalka uu wadi jiray sidii loo wado.
Sheikha waxaa yacni maaragta asagana ku ziyaaro noqday khaaduunkiisii weynaa oo la yidhaah Khaliif Cabduqaadir Xaaji Ciise Xaaji Madad, oo asagana weli Ilaahay ahaa. Maxaa yeelay annaga waa aragnay khaliifka, waa la soo zamantarnay, aadan u soo gaarnay. Markii nafta ka bixaysay, nafta waxay uga baxday inuu wax sadaqaysanayo oo uu leeyahay hadda lacagahan hadda la yaqaano oo AVC da la yidhaah, oo dhahayo qof la arka ha loo tuuro, qof la arka ha loo tuuro. Hadda asigana jasadiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay in shiiqiisii yacni maaragtay soo tarbiyeeyey in uu ku noqdo yacni maaragtay ziyaaradiisii oo ku ziyaaro noqdo, ku waqti noqdo. Waa daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Fadligaasna Ilaahay ayay u sugnaatay.
Jaamacada zaa'iriinta ah sidii sheekhayna Sheersha Aweysulqaadiri oo nagala soo qayb galeen maalmihii ay bilaabtay haddana la joogeen Qaadiriya meel kasta ku timaado. Waxaanu mahad celinaynaa Sheekh Amiin Sheekh Sayd Cali iyo inta la mudan oo siyaarta la wadaan oo xadro la wadaan. Waxaanu mahad celinaynaa reer Sheekh Muxudiin Celi oo si kasta u joogaan oo si walba u yimaadeen. Waxaanu mahad celinaynaa mashaakul cilmigayna reer Sheekh Cabdi Cumar iyo reer Sheekh Cabdinuur, dadka oo maqaamka maanta saan u soo shamiroon u qurxiyeen oo wujuud aan macaan noo keeneen ayaa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa inta kale iga soo qayb gashay Sheekh Muuse Axmede iyo inta hadda magaalada aan meesha aanu ku soo koobi karin oo cayaanta ah ayaa u mahad celinaynaa ahlu maqaamka ah. Marka reer Sheekh Cabdi Cumar iyo reer Sheekh Cabdi muxuu Nuur iyo inta kaleetoo la badan iyo asharaafta iyo ahlubeytka nala jooga iyo muxuu ahaa reer Sheekh Suufi, waxaan leenahay xasantu wa jamaltu, baaraka Allah fiikum, maqaamkiina Allah sidiyo. Reer Maxamed Faqi Yuusuf oo uu ka soo jeedo sheekhayn oo uu ka soo jeedo reer Maxamed Faqi Yuusuf, waxaan leenahay kulli maqaamkiina Allah siyaadiyo, khayr Allah idin siiyo. Si qurux badanaad noola soo qayb gasheen, siyaarta noola dhigteen, noo soo shabirteen. Marka waxaan leenahay jasadiinna insha Allah janno Allah ka dhigo, awlaadiya halkiina Allah barakeeyo. Waana mahadsantihiin. Inta jir Allah caafiyaan leenahay, inta fiyo Allah u siyaadaan leenahay, sana sana sabita Allah nu gaaraan leenahay. Insha Allah inta siyaartaan maamusha inta ka soo qayb gashay kulligood maqaamkooda Allah siyaadiyo, dadka saa'iriinta xaalkooda Allah hagaajiyo. Ninka leedaha Sheekh Shariif Muuse iyo inta wax la wada Xaaji Yaasiin iyo waxaan leenahay axsantu wa jamaltu, baaraka Allah fiikum.
Maanta waa banaanbixii ugu dambeeyey shiiqeyna waalidkeyna caalimka ahaa, saaxiibu salliga ahaa, sheekheyna Sheekh Cali Cambare. Waxaa kaloo la jiray qaadimkiisi Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Ciise. Waxaa kaloo la jiray shariifkeyna weynaa waalidkeynana ahaa Shariif Maxamed Xadaad, asana oo wuxuu ahaa dulaabta shiiqa ka baxda ahay, islamarkaana wuxuu ahay duruusta akhrin jiray, waafili dhinacaas wuxuu ahay Shingaani ku akhrin jiray, ashraafta iyo beri jiray, asana ziyaaro ku noqday. Waxaa kaloo idan lala ziyaaraha oo la jirtay shiiqeyna wiilkiisa Sheekh Maxamed hooyadiis Daxaawe Sheekh Cali Muuse aa la jirto, iyo aayada Sheekh Maxamed aayadiis ay Khadiijo, iyo waxaa kaloo la jiro Sheekh Cabdullaahi Maxaseed aa la jiro. Banaanbaxa kulli waa isku wada jiraan. Waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay, waxaan leenahay dembigooda Allaha dhaafo. Mashaayikhda waaweyn oo ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah sheekheena Sheekh Daa'uud, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan, sheekheena wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cali Cambare, reer Sheekh Aweys Sheekh Amiin iyo garbihiisa. Waxaa kaloo asana wuxuu ahay nala jiro, qalbiga nala jiro, asana ku jiro wuxuu ahay ku jiro wuxuu ahay qalwo ku jiro sheekheena weyn Sheekh Axmed Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin, asana wuxuu ahay khayr badan Allah siiyo, asana muraadkiisa cibaadadiisa Allah aqbalo, qalwadiisa ducadiisa Allah noo aqbalo. Reer Sheekh Cali Muumina ayagana ka soo qayb galeen oo ayagana wuxuu ahay na soo camireen. Reer Sheekh Axmed Gaballa ka soo qayb galeen, Macal Cali ka soo qayb galay, akhyaar badanaa ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay reer Sheekh Abe, waxaa kaloo ka soo qayb galay reer Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, dhammaan inta ka soo ahlu daruuq oo ka soo qayb gashay reer Sheekh Muxudiin Celi, dhammaan inta ka soo.
Waxaan u mahad celinayaa inta ziyaarada ka soo qayb gashay oo dhan iyo intii oo duruqa oo ziyaarada ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faatixada iyo salliga faatixa siyaarada sheekhayna Abu Sheekh Cali maqbuul Ilaahay ka dhigo, inta barakaysato barakaya khayr Ilaahay ka siiyo, inta soo xaadirtoo dhan kulli dembigooda Ilaahay deeyo, cafiya caafimaad, sanada sanadihii sameeye siyaado, farax iyo suruur. Faatixa.
Barnaamijka ku saabsan siyaarada mashaa'ikhda waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga All Warsheekh Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.